Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysaro ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Maanta sheekooyinka markii la fiiriyo waa Isniin oo working day, jaraa'idada waxyaabo kala duwan ay ka hadlayaan. Ingiriiska waxaa laga hadlaa Manchester United iyo dabcan si isku raacday jabkii ku dhacay kooxda Arsenal, iyo sidoo kale guddoonka garsoorka aaladda VAR qaabilsan qaladaadka weekendigan galeen oo ay sheegeen aaladda VAR qaladaad fara badan inay gashay. Waxaa kaloo sidoo kale dabcan la hadla dhankaas Spain markii aan Robert Lewandowski wacdaraha u dhigay, waxaa la Champions League ku dabaqi doonaa xilli toddobaadkan bartamihiis Champions League u bilaaban doona Barcelona. Dhinacaas Talyaaniga markii la aadan, wajigabixii ku dhacay Jose Mourinho kooxda Roma ayaa laga hadlaa kadib markii Udinese ayaa dabcan xasuuqday, iyo sidoo kale kooxda Milan oo global noqotay, sida qurux badan u ciyaara dunida kusoo jiidatay. Haddaba aan ku bilowna sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriis ka jiro. Maanta covers waxaa ka muuqda Antony iyo Ten Hag. Waxaa leeyahay iyo sidoo kale Manchester United guusha ay garan, ayadoo macna Ten Hag uu leeyahay Antony intuu noo qabtay ka badan ayaa ka rajaynaya. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Manchester United is back, halka Arteta iyo kooxdiisan laga jabiyey unbeatenkii iyo markii la fiirshay guulihii xiriirka ay gaareen. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska maanta inta badan waxay leeyihin horyaalka xiisihiisa aad u sarreeya markii laga fiiriyo Man United oo ku jirta kaalin shanaad iyo sidoo kale Arsenal horyaalka hogaaminaysa, farqiga u dhexeeya inuu saddex dhibcood yahay. Sidoo kale tana Arteta waa dacwad daawadayaasha qiimaha sida covers ka muuqda. Wuxuu leeyahay aaladda VAR sida loo adeegsanaa waa fahmi la ah iyo foulska qaabka loo dhigay. Arteta wuxuu leeyahay meeshan waa Premier League. Wuxuu dhahay foulkii ku galay Martin Odegaard, wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Eriksen, wuxuu iska ahaa simple foul, qaladaadkaas qaladaad ka daran inta nagala galaan wala socodsiiya ka dhawaaji. Marka waxaan u baahan ka dhawaaji in la dejiyo hal iyo laba sharci laisku fahmayo ku aadane maxaa foul ah, maxaasan foul ahayn. Marka coverska inta badan maanta Manchester haysta niyadjabkii ku dhacay Arsenal iyo guddoonka garsoorka oo dabcan dhaheen weekendigan qaladaadkii gala aadan kaga xunay, casaankii Van Dijk u qalmo kale kulankii Merseyside Derby. Waxaa kaloo lasoo qaatay khiyaanadii Mendy uu ku sameeyey kooxda West Ham United, dhaawac iska dhigay goolkii shabaqiis la gaarsiiyey, aaladda VAR ee dabcan adeegsan la diiday, waxyaabo badan oo qaladaad badan dhacay. Waxaa le weekendigan garsoorka iyo guddoonka VAR waxay dhaheen qaladaadka dhac waa la sixi doonaa. Marka qaladaadka dhac waa la sixi doonaa waxay ka dhigantay pointskii lumeen ma soo laaban doonaa. Waxay kaga dhigantay marka kooxaha qaarkood niyadjab ayay ku tahay. Haddii aan fiirino ciwaanada kale ee gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa ninkii Harry Kane ah gossipka weyn qaadanaya, ayadoo markaan le kooxda FC Bayern Munich kama hareyso. Ingiriiskan tagnaa 90 jirka qandaraaska kula jira kooxda Spurs waxaa ka harsan 2 sano oo weliba sanadkan markii laga reebo ay noqon doonto 12 bilood. Shabakad Sport Bild waxay daabacaysaa Bayern Lewandowski kama hari doonaan, waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo fal, waxaana soo xigatay shabakada caankeeda Sun. Dhinaca kale Crystal Palace waxay dabcan miiska u saaran dhigooda Chelsea 20 milyan oo pound si ay kaga helaan Conor Gallagher oo 22 jira. Maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub waa laga diiday, laakiin hadda waxay rajaynaysaa lacagta janna inay ku qaadan doonaan, sida Daily Mail ee daabacayso. Dhinaca kale Ross Barkley wuxuu ka tagay kooxda Chelsea maadaama iska fasaxeen ninkan uu free ahay, wuxuu ku biiray kooxda Nice, dhankaasi French Ligue 1 ayuu si rasmi kaga dhacay. Dhinaca kale Turkishka daafaca kaga ciyaara kooxda Leicester lagu magacaabo Caglar Söyüncü, 26 jire, asigana waxaa la sheegay dabcan Galatasaray ku biira kooxdan wuu isaga tagaa maadaama weli horyaalka suuqa Yurub uu furan yahay. Kulan ayrada weliba suuqa waxaa furan Turkiga maana Yurub oo idin ma furno, suuqyada qaarkooda furan. Ninkaana kulanka ugu dambeeya Leicester ee la ciyaaran Brighton kursiga kaadka ku jiray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee qoyska Glazer family ayaa waxay ugu dambeyntii ka dhawaajeen lacagta ay ku doonayaan kooxda Manchester United haddii laga iibsana, waxayna ku doonayaan 3.75 bilyan lacagta poundka ah ama ku dhawaad 5 bilyan oo euro ayay ku doonayaan. Xitaa waxaa la sheegay maalqabeen dhankaasi Dubai kasoo jeedaan iyo shirkado kala duwan ayaa Manchester baadigoob ugu jiraan sida uu iibsan lahaa. Glazer family culeyska ka bat waxay rabaan isaga dhex baxaan Old Trafford, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan kara kooban waxaa qeybka Liverpool waxay rabeen gacanta inay ku dhigaan Denis Zakaria oo 25 jir ah maalmihii suuqa Yurub xirmi, laakiin Juventus waxay isku fahmi waayeen qaabka ciyaaraanka ku qaadanayaan in lacagaha dultaala. Kadib way iska dhaafeen, waxay soo qaateen Arthur Melo oo 26 jir ah, sida Calcio Mercato ee daabacay. Zakaria wuxuu ku biiray Chelsea, Arthurna wuxuu imaaday Liverpool, laakiin warbixintan waxaa loo soo daabaca Calcio Mercato usoo qaateen oo Daily Mail usoo xiganaysaa in Liverpool qorshooda kuwaad u ahaa Denis Zakaria, markay waayeen plan B waxa uu Arthur, kadib Arthur mar cidlaa kasoo qaateen. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Liverpool ciyaaraankeeda weerarka ciyaar Roberto Firmino, 30 jir ah. Waxaa la sheegay asigana qalqaale xoogan waxaa ugu jirta Juventus oo doonayaan Janaayo inay ciyaaraankan qaataan, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich dhankooda waxay baadigoob ugu jiraan Gavi oo 18 jir oo dabcan qadka dheer kaga ciyaar Spain iyo Barcelona. Waxay doonayaan gacanta inay ku dhigaan wiilkan xagaagan ugu soo fulay contractigiisa ku egyahay, sida Christian Falk uu daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka ah Leeds United kama hari doonto ciyaaraanka lagu magacaabo Cody Gakpo oo PSV Eindhoven ka tirsan kadib markuu guuldareysan qaadashadii 63 jirka maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ah Chelsea ayaa lagu wadaa inay agaasimo ka dhigato, sporting director u magacaawdo daaficii hore ee dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Maxwell, ama waxaa leeyahay dabcan Michael Edward, agaasimihii hore kooxda Liverpool. Labadaas midkood ayay dabcan sporting director ka dhigan doontaa kooxda Barcelona, sida haatan iraada kooxda Chelsea.
Sida haatan The Athletic Express ee daabacayaan. Dhinaca kale, Chelsea waxay rajaynayaan ciyaaraanka dabcan Raashiyaanka lagu magacaabo Arsen Zakharyan inaysan ka hari doonin 19 jirkan Dinamo Moscow kala heshiiyeen. Waxay doonayaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, xilli Barcelona, Real Madrid kusoo bireen loolanka ciyaaraankan lagu jiro. Dhinaca kale, Lucas Moura wuxuu ka xun yahay, daawadayaasha qiimada, kooxda Spurs inay celiso xilli ciyaaraankan deadline day uu ku biiri kara Aston Villa ama Newcastle. 30 jirkan hadda wuxuu doonayaa contractiisa uu dhammaysto, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2024, sida haatan Football Insider ee daawaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Wale Roma xala waxbaa ku dhacay. Banoonigan dabcan ma kula tashanayo. Roma waxay isdhahayeen Udinese ku baashaala weekendiga markale horyaalka sii hogaamiye, laakiin Jose Mourinho kooxii jabkii ku dhacay wajgabax waa la yaabay. Xataa haddii hal gool, laba gool, saddex gool looga badan waxay, laakiin 4-0 nadiifa looga badiyey, ciyaar dabcan lagu baashaalay. Saa darteed jaraa'idada maanta waxaa sanaa Roma iyo jabkii ku dhacay, iyo waxaa leeyahay Jose Mourinho oo dareemay in Italian Serie A scarce uusan ahayn igu soo orod ahayn. Ninka lagu magacaabo, daawadaashka mudan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Abrahamna Roma uu ka dhacmo garabka dhibaato gaarta, laakiin waxaa rajaynaa dhaawaciisa halis badan uusan noqon doonin. Haddaba wixii ka dhacay dhankaasi Udinese waxaa soo kooban jaraa'idka caanka ee Calcio Mercato kasoo baxaan xarunta dabcan Roma tahay. Waxay coverka siiyeen dhaheen Jose Mourinho dharbaxan caadina ku dhacday, weeraryahankiisana uu ka dhaawacmay. Sidoo kale tan waa lagu baashaalay, waxaa looga badiyey 4-0, ciyaar counter attack nafta looga qaaday. Roman waxaa laga soo eliyay unbeatenkoodii, qaladaad ee kooxda Roma galeen iyo counter attack looga badshay. Sidoo kale tan waxay leeyihin Jose Mourinho kooxdiisa dhibaatada ku dhacday wax la qaadan kara ma ahan. Waxaa laleeyahay Atalanta maanta chance haystaan kulankee Monza u baxayn. Haddii ay guuleystaan, hogaanka laba dhibcood waxay kaga qaban doonaan Napoli iyo AC Milan haatan hogaanka haystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee dabcan Calcio Mercato soo qaateen oo ay leeyihiin Jose Mourinho wuxuu waxaan u baahanahay in ciyaartoyda mar labaad aysan ku dhicin guuldaro noocaane. Si gaaran wuxuu macalinkan u amaanay wiilka lagu magacaabo Odegaard oo la ogyahay inay Spurs iibsadeen, kadibna kusoo laabtay Udinese, garabka bidix ka ciyaaro. Wuxuu leeyahay ninkan waa world class player, Jose Mourinho ka dhawaajiyey, maadaama goolna uu shabaqa gaarsiiyey, goolna caawiyey, si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kalena Special One wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan hore u soconno, 10kan dhibcood haysan, wuxuu leeyahay khasaare ma ahan, laakiin jabkii Udinese wuxuu leeyahay waa inaan cashar ka baranaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Corriere dello Sport kooxda Lazio oo dabcan sheegeen qaladaadkii dabcan garsoor ka gala toddobaadka inaysan qaadan karin kulankii ay ka badisay Napoli oo 2-1 looga badiyay Lazio. Wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri garsoorka qaladaadka ay galeen wax la qaadan kara ma ahan, aaladda VAR-na gabi ahaan iska dhaafay ku dhawaajiyay Sarri, taasoo laga yaabo in lagu ganaaxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Simone Inzaghi ku faraxsan soo laabashada Lukaku. Ciyaaryahankan Belgiumkan waxaa leeyahay tababarka ugu dambeeya sameeyay si uu u ciyaaro Arbacada kulanka Champions League FC Bayern Munich wajahayan Inter Milan. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan, ayagana waxay marka ku adeen Global Milan ama Mondiale Milan. Milantan iskama celin karo, sababta waxaa le sida hadda u ciyaarayaan Serie A ka tilaabeen, waxay doonayaan Yurub iyo caalamka inay qabsadaan. Weliba Cardinale oo madaxweynaha cusub Inter Milan oo inaada AC Milan iskale, mas-uulka shirkadda Redbird maamulo, wuxuu leeyahay AC Milan waxaan ka dhigi doonaa global team. Visionkeen wuxuu ka ama yoolkeen wuxuu ka dhawaajiyay Milantii la yaqaan inaan soo celisho. Milantii la yaqaan hadda waa soo laabatay, waxay u baahan tahay oo keliya awoodeeda in lasii xoojiyo. Stefano Pioli wuxuu bagay toddobaadkan kooxdiisa Milan kulankii Milan derby guusha ay gaareen. Wuxuu rajeynayaa macalin Pioli ciyaaraha Champions League bandhigooda inay ku dabaqi karaan, maadaama xilli ciyaareedka hore Milan Champions League group stage ku hareen. Seasonkan Pioli wuxuu rajeynaya Milan globalka ay aadayaan inay ka bilaabaan group stage Champions League inay kasoo baxaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Inter Milan ciyaaraankooda muhiimka Romelu Lukaku oo dib ugu soo laabtay kulanka Bayern uu caawiyo, halka Juventus waxay wajihi doonaan kooxda Paris Saint-Germain 24-ka saac nagu soo fool leh, iyadoo ciyaartooy muhiim ay dhaawac ka yihiin, walow la rajeynaya ninka Leonardo Bonucci iyo Dusan Vlahovic kooxda inay kusoo laaban doonaan. Di Maria wuxuu marna tijaabo xilli dambe haddii kulankan uu ciyaari kara, maadaama dhibaato dhanka muruqa uu qabo. Dhinaca kale Jose Mourinho wuxuu leeyahay waa jabnay, weliba wuxuu leeyahay 4-0 noogala badiy waxay ka fiicantuu ka dhawaajiyay in 1-0 noogala badiyo. Sababta wuxuu dhahay haddii 1-0 lagaaga badiyo qaladkaaga ma fahmi kartid, laakiin wuxuu leeyahay hadda qaladkeen waa ujeedaa, kooxdeedan wuxuu dhahay waa eber, waa issoo sixi doonaa ka dhawaajiyay. Wuxuuna raaligeliyay taageerayaashii dabcan soo safreen ee reer Roma. Wuxuu dhahay sidaan dabcan idima qalanto, wuxuuna ballan qaaday Jose Mourinho mar dambe inay soo laaban doonin jab noocan oo kale. Tuttosport eegna waxay marka koowaad ku bilaabeen dhahan Juventus oo tababarkeed aad iyo aad ilgaar loogu eegayo, xamaasadda way kacsan tahay. Berrito waxay la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain. Allegri wuxuu fiirinaya xidigaha uu heli karo, weliba si gaar wuxuu u jeclaan Di Maria kulankan fit inuu noqdo si uu kaga hortago kooxdiisii hore Paris Saint-Germain. Sidoo kale Dusan Vlahovic kulankan taam u yahay, halka Bonucci asigana uu soo laabtay. Walow Juventus weli ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin, haddana Allegri wuxuu leeyahay haddii ay soo laabtaan saddex ciyaartooy ka dhawaajinay wax weyn ayaa noo qaban karaan ka dhawaajiyay. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo, saaxiibada, Simone Inzaghi waxaa le asigana kalsooni darra ku dhacday kadib markii Inter Milan laga badiyay, laakiin macalinkan waxaa garab taagan maamulka Inter Milan.
Haddii kooxiisa ee kulankii derby ee flop noqdeen, waxay rajeynayaan kulanka Bayern inay bandhigooda sare u qaadaan, Simone Inzaghi la garab istaago. Sidoo kale qodobada kale lasoo qaato waxaa qayb ka ah Jose Mourinho iyo Dybala oo wajigabax ku dhacay. Roma 4 gool waxaa kaga badisay Udinese. Caawa waxaa leeyahay kooxda lagu magacaabo Atalanta chance ay haystaan. Haddii ay guuleystaan kulanka Monza ay wajahayaan, horyaalka ayaga toos ula wareegi doonaan. Bal markaana tanka dhankaasi dabcan gudaha Spain. Spain waxay bilaabeen jaraa'idada kasoo baxaan, gaar ahaan dhankaas iyo Barcelona, inay sii waabsadaan kooxda FC Bayern Munich. Waxay ninkaas kasoo fasaxaysan 4 jir ma ahan, waa 24 jir. Waxaa laga wadaa Lewandowski sida uu lethal u yahay, khatar u yahay, dhaliskiisa, caafimaad qabkiisa, team contributionkiisa. Jaraa'idada Marca iyo Irade Mundo Deportivo Sport waxay leeyihiin Bayern waxaa gacantooda kasoo baxsaday 24 jir Barcelona sanado badan caawin karo. Barcelona toddobaadkan Champions League bilaabaan, waxay la ciyaaraan Viktoria Plzen kulankooda ugu soo horeeya toddobaadkan bartamihiisa, gaar ahaan Arbacada. Waxaa laga rajaa Lewandowski bandhigiisa horyaalka inuu ku dabaqa Champions League, waxaana Xavi wuxuu la disgayo sanado badan caawin karaa. Marka jaraa'idada Sport maanta waxay ka sameeyeen Mundo Deportivo amaanta usoo jeedin ninka lagu magacaabo Lewandowski oo leeyahay ninkan la iskama celin karo. Xitaa waxaa dabcan ammaan gaar usoo jeediyay Ter Stegen oo asigana qaba kooxda Barcelona inay group stagekan si sahla kaga soo bixi karto, Lewandowskina goolashiisa uu sii wadan karo. Sidoo kale waxay jaraa'idka Sport ka hadleen, qodob kasoo qaateen kooxda Barcelona iska diideen dalab kasoo gaaray Arsenal deadline day oo ku aadanaa Ferran Torres lagu wareejiyay. Waxaa idin siinaa dabcan lacag gaaray 30 milyan oo euro, laakiin way iska diideen kooxda Barcelona. Ciyaaraankana muhiim u yahay macna Xavi oo ma doonayo kooxdiisa inuu ka baxo, maadaama Aubameyang iyo Martin Braithwaite Barcelona lumiyeen, way ku adkeyd inay fasaxaan Ferran Torres, sidaas ayay dabcan u ceshteen. Dhinaca kale Mundo Deportivo markay kasoo tagaan ammaanta Lewandowski, waxay sidoo kale kooxdan ka hadleen, jaraa'idkan ka hadleen kooxda Barcelona iyo yoolka Champions League ay ka leeyihiin xilli ciyaareedkan. Wuxuu yahay si sahlan group inay kaga soo baxaan, sababto ee Barcelona waxay eegayaan isku jabka dhex maraya Inter Milan iyo Bayern. Waa inay saddex dhibcood ku bilaawdaan kulanka Viktoria Plzen ee la ciyaareen, waxayna wakiilan doonaan Lewandowski oo laga rabo mas'uuliyaddaas inuu qaato. Marka waxaa la isku raacay Lewandowski master goolkiisa, cajaa'ibkiisa inuu ku caawin karo Barcelona tartanka UEFA Champions League. Haddii aan firna shabakada Marca, ayagana waxay soo qaateen kooxda koobka difaacanaysa waa Real Madrid oo kulankooda ugu horeeya Celtic dabcan la ciyaari doonaan. Luka Modric iyo xulafadiisa waxay diyaar u yihiin inay dabcan sii wataan bandhigooda UEFA Champions League aan lagu gaarin. Carlo Ancelotti wuxuu ka rajeynaya Modric inuu kaalintiisa qaato kulanka Celtic, ciyaar special match u noqon doonta Modric. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Barcelona oo Lewandowski wakiilan doonta. Markii la joogo ciyaaraha Yurub, inta badan waxaa muuqda jaraa'idada Isbaanishka xoogaa midnimo ayay muujinayaan, laakiin markii laga soo tago gudaha Spain la imaado ayay kala qaybsan yihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen waa Marca oo si gaara kaga hadleen kooxda Valencia iyo dabcan guushii wanaag ay gaareen kadib markii 5 gool 1 ay ku badiyeen. Gennaro Gattuso kooxdiis culeys ayaa ka degay kulankii ugu dambeeyay ee badiyeen. Dhinaca kale tan macalinka lagu magacaabo Diego Simeone oo hogaamiyey kooxda Atletico Madrid wuxuu dacwo ka yahay aaladda VAR kulankii Sociedad ee wajaheen barbardhac kusoo ilaad. Wuxuu leeyahay VAR ah sabab u ahayd barbardhac inaan galna. Marka Spain ayraada Yurub oo idil waxaa dacwo laga yahay aaladda VAR, meel lagu qanacsan mal haddii aan la gudaha Talyaaniga, gudaha Ingiriiska, gudaha Spain, qolo kasta waxay dacwo ka tahay aaladda VAR iyo qaladaadka ay galayso. Idinkan aragtidiina ka dhiibta VAR iyo toddobaadkan sida loo nacay ama qaladaadka ay gashay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaara. Markii aan firino La Liga Spain oo kale, hal kulana jira, waxaa qayb koo soo qaadan karna Real Valladolid Almeria, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A waxaa jiraan saddex kulan soo qaadan karnaa: Monza iyo Atalanta, kulankan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii Atalanta kulankan ay guuleystaan, hogaanka Milan iyo Napoli kala wareegi doonaan. Salernitana waxay la ciyaaraan Empoli isla waqtigaas oo kale. Ciyaarta ugu dambeysana kooxda Torino waxay qaabilaan Lecce, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaan maanta aan diirad saarna kooxda Liverpool, suuqii dhawaan soo xirmay maxaa u irgalaan fiirin doonaa, ciyaartooyda dabcan ay soo gateen lacagta ugu fadhiyaan iyo ciyaartooyda dabcan iska fasaxeen lacagta ay ka helaan. Kadib waxaan fiirin doonaa Liverpool balancega ay ku jirto, minus miya mise kooxdan dabcan positive waxay ku jiraan, plus oo faa'iido helaan. Taxliilka maalmaha ugu dambeeya ka sameynaya kooxaha Yurub ugu caansan maanta waxaa noo saara miiska naadiga Liverpool. Kooxda Klopp uu hogaamay markii aan firna xagaagan suuqa Yurub waxay geliyeen sida u diiwaan gashan 77 milyan oo pound ay suuqa geliyeen. Sidoo kaleeta lacagta suuqa kalena waxay gaaraysaa 72 milyan oo lacagta poundka ay gaaraysaa ilaa 72.6 milyan oo pound. Waxay ka dhigan tahay Liverpool marka minuska ay ku jiraan waa 4.6 milyan oo pound ama 5 milyan oo pound kaliya minus ay ku jiraan. Waa wax la qaadan karo oo ay dabcan Liverpool cover gareyn karto. Aad iyo aad ay marka kaga taxadiran Liverpool lacagta suuqa geliyeen iyo dabcan lacagta ay ka heleen ciyaartoyda fasaxeen. Markii aan fiirnay in Liverpool ciyaartoyda soo galeen, lacagta ay baxshan ciyaartoyda dabcan kusoo qaateen, waxaa qaybka Fabio Carvalho kale, Fulham waxay kaga soo qaateen 5.3 milyan oo pound. Darwin Núñez wuxuu ugu fadhiyaa 67.5 milyan oo pound ay toos u bixiyeen, inkastoo lacag kale gadaal ka bixin doonaan. Ninka lagu magacaabo Calvin Ramsey waxay kusoo qaateen 4.4 milyan oo pound, waxayna kasoo qaateen kooxda Aberdeen, Halka dabcan Arthur Melo asigan amaah kaga imaaday naadiga Juventus. Afartaas ciyaartooy soo qaateen kooxda Klopp uu hogaamiyey. Ciyaartooyda ay fasaxeen lacagta ugu badan waxay ka heleen Sadio Mane oo FC Bayern Munich ay ka siiyeen 35 milyan oo pound. Takumi Minamino asigana waxay ka iibiyeen Monaco, waxay ka siiyeen 15.5 milyan oo pound. Waxay kaloo fasaxeen Nico Williams oo asigana dabcan ay ka siiyeen kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest 18 milyan oo pound. Saddexdaas ciyaartooy ee lacagta ugu badan Liverpool ka heleen, inta kale amaah ku fasaxeen, qaarkoodna si free ayay kaga tageen. Tusaale ahaan oo kale Divock Origi oo kale free uu kaga tagay, wuxuu ku biiray kooxda AC Milan. Marka aragtidiina ka dhiibtay Liverpool oo 77 milyan pound qarash gareeyeen, 73 milyan pound ku dhawaad meelahaas ka heleen lacagtii ciyaartooyda fasaxeen, 5 milyan oo pound ama 4 milyan oo pound kaliya ku jira minus, waa wax acceptable markii loo fiiriyo kooxaha qaarkooda 100 milyan iyo 90 milyan pound ka badan minus ku jireen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska dabcan ugu dambeeya intaas kunaga egaya kusoo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.